Murankan iyo khilaafkan ku salaysan dhinaca maamulka degmada Qoryaale ee hoos timaada gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxayay ayaa sababay inay bulshada degmadaasi ay kasoo horjeestaan maamul cusub oo la sheegay inay usoo magacaabeen degmadaasi guddida beelaha dega degmadaasi ee Gaaf. Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Qoryaale oo warbaahinta la hadlay ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen inay arrintaasi wax ka qabtaan, taasoo ay sheegeen inay iska horkeeni karto bulshada wada degan degmadaasi.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaashta dawadaagiyadoo odayada 20 caaqila oo halkan arrinkaasi maanta igu qabsaday, wuxuu noqday mid aanaan u socon. Guddidii aanu u dooranay guddida reer ee guddida dhaqanahay, waxaa la yaabla gooy guddi siyaasadeed oo intaa igu guurtay ma garanayo anigu. Dee wasiirada iyo barasaabada iyo ninkii kastee reerka dawadaagiyada u shaqo tagaan hee iyagu eryaan buu gaaraya ama ay shaqada u doonaan ama ka qaadaan. Dee anigu go-aanka intaa la waa mid iga dambeeyey. Ma waxbay wacneeyeen guddidii aanu dooranay reerka u dooranay waxa faraa badan u diran, mise waxbay xumeeyeen? Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idin faraya inaynu horta isu nimaadno inago ama wax waayo meesha ka dhigna wax meel.
Maayirka deqani dowladdaa keentay, annana maanu qoonsan. Degmada dadka ku nool iyo tuulooyinka midna mau qoonsan. Hadday dowladdii keentay fanashayso, xaq bay u leedahay, laakiin ma fanashi karo dad shacabi. Waxaanu leenahay dowladda, balasaafka gobolka Togdheer, wasiirka arrimaha gudaha, shaqadiina qabsada, shaqadii aan ka sugayna qabsada. Haddii ninka shicibaa anaa nooma talin karo, idina idinma talin karo.
Rag guri jooga yaa maalinba degmadan Qoryaale maamul gooniya oo dhakafaarna qaadsiiyey oo aan cidila qabin yaana qaadsiiyey oo ka cabanayna gurigaa wixii ka soo baxaya ee ceelkaa Qoryaale aan waxba u qabanayn ee wax noo kala bebedelaya. Annagu halkaa waxaanu ka qaadnay siyaasadaanaan weli gunteedii gaadhin oo wadda kala furf, oo wadda dhaqan xumayn, oo wadda deegaan xumayn, oo wadda fidmo ka wada fidmo ka wada, oo wadda in laysku dilo. Wasiirkii gudaha miyaanu warka la socon? Miyaanu barasaabkii la socon? Raggii aanu isku halaynaya xaggay mareen? Sida ciyaalka nolola shaqaysanaya maalinba meel baa dabnala kaga soo shiday.
Meesha waxaan isku halaynayna dowlad la yidhaha Somaliland, iyadu wax qabata, iyadu wax kala beddesha. Halkan waxaan ku hayna oo loo muuqmuuqanayo wax fooda u eg. Dowladdu da hadday cid wax ku aragtay way bedeli kartaa, laakiin dee guri iyo dad ciyaalah iyo dad lacag shubtay iyo dee waxaasi waxbama bedelaan. Dee dadka caynkaasi madaxweynaha ba odhanaya waa bedelayna, wuxuu samaynaya.
Waxaan ka hadlayaa ereyna soo gaadhay, taasoo ah in la yidhi niman dee aqal jooga oo guddiga ay yidhaahdeen guddoomiyihii golaha deegaanka ee Qoryaale waanu bedelina. Waxa weeye dowlad baa wax keenta waxna bedesha, nin shacibba waxba ma bedelo, guddi aqal joogta waxba ma bedeli karto.
Odayaasha aqalka Axmed Faarax oo ducaducayn aan dee joogsasho lahayn kula jira shacabka reer Qoryaale iyo maamulkooda, taasoo ah inay maalin kasta ay qof ay lacag ka qaataan ay ku soo karbaashaan dadka reer Qoryaale. Qoryaale wax odayaal u taliyaan horta way ka weynta.
Dowladda dhexe ama dowladda Somaliland, dee waxaa jirta arrin dee anagu aanu imaka dee garan laanahay, maalin walbana hor taagan. Horena waan uga hadallo, waxaanu ku nidhi markaa dee arrinkaasoo kale nala soo gudboonaado, dee degmaanuna degmada hala yimaado.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.